Adduunyada Ilaahay ileen waa la xishoodaa, ma xishoonayo qofkan. Qofka adduunyada dhan ay og tahay inuu yahay sexual harassment iyaa sheekh laleeyahay, weliba Sheekh Cabdi Xirsi. Maad dhegeyso, ma sheekhii kufsiga? Waa sheekhii kufsiga weeyaan Sheekh Cabdi Xirsi. Sheekh diineed ma aha, sheekh dhaqameed ma aha, waa sheekhii kufsiga. Maraykan maxaa lagaga qaaday?
Bashiirow.
Maraykan waxaa lagaga qaaday.
Axmed Bashiir.
Ha.
Waran, iska waran.
Waa la fiican yahay Maxamed, ku soco.
Waan fiicanne. Caawa Canfartii maxaa usoo qaban weyday? Markay liitaan ma soo qabatin, marka kalaa soo qabatay yaa.
Anu barnaamijkaygu macanfar baad ka maqlaysa?
Waa ku socon jirtay.
Ha, inaad ileexisaan rabtaa hadda imika, hadda halkaa ileexisid.
Mayday. Waa inaan kula rabnaa Canfartii ooyinteeda oon tusno.
Dee haddaad la ooyeyso, u tag iyagoo la ooy. Ha, aniga hay keeni warka. Bal hadda dhegeyso, bal barnaamijkiigii buu rabaa inuu meel kale u dugo. Ha.
Axmedo, waan ku salaamay marka hore.
Waan kaa qaaday.
Dadka Hoosta joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Heel qaran.
Horta dadkan inay waalan yihiin, barnaamij baad ka hadlaysay, laba barnaamij baad isbarkisay. Labada barnaamij aad isbarkisay waa kaa argagixisada, hadalka in qofku dhuuxo weeyaan, kaa argagixisada iyo burcadbadeeda iyo kaa faana.
iyo Iyo Somaliland iyo kafaano.
Ha.
Hay.
Marka waxa weeyaan labada qodob baan wax ka taabanayaa. Qodob waa qodobkii hore ee argagixiso iyo magaranaysa nimankan burcadbadeeda waa meesha dhasha koonfurta Soomaaliya, waa iyaga dhasha, iyaga ka soo baxa. Dowladna way sheeganayaan, waxay ka qaban karaana ma jiraan. Marka kii u dambeeyey Bangladesh dhuxusha waddanka la gubayay ee laga qaaday Kismaayo, waa tii 5 milyan bay ka qaadeen, miyahay mise waa ka badnayd? Marka waxaan kuu sheegayaa, anagu labi hadda dhowr iyo toban baa sida lai sheegay Burco lagu hayaa, ay soo argagixisaha ay soo direen Somaliland usoo direen, Hargeysa waa lagu qabtay. Warsadoonka maasha Allah aad buu shaqaynayaa. Horta nimankaasi doodii iyo hawshoodii iyo dowladnimadoodii waxay ku gabeen daba aan ahayn Etoobiya iyo Somaliland heshiiskan ay ku heshiiyeen ayay gebigooduba ku mashquulsan yihiin. Intii yarada wadwadeenna farahayba ka qaadeen. Taasi waa taa. Tan axmaaradan kuu sheegayaa. Horta niyo axmaaradu, qof waxaa la yidhi qofku waxa jooga haddaan u garanayo waxa soo socdaa ma garto.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan Tigrayga si oo awood leh oo intaasoo sannadood, 30 sannadood ugu yaraan haystay waddanka.
Militariga Etoobiya oo dhan buu haystay.
Ha, dhaqaalaha iyo hubka iyo waddankaba daba haystay oo ayaa la karbaashay oo sidii loo galay la ogaa.
Aad iyo aad.
Loo galay inay taa ku cimro qaataan be iyagoo aan dagaal la garanayn, khibradda u lahayn. Maanta Oromadu sidii hore maaha, ka reer miyiga laabtoon buu sitaa oo garaacaya. Waxbaa la bartay, waa la ilbaxay, xadaarad baa la maraya, caalamka la hiigsanaya. Marka waxa weeyaan waktigii markaasa dadku aanay waxa ujeedinay reer miyiga iyo ahaayeen beeraleyda maaha. Maanta dadku waxwey waa barteen wax siyaasadda, wax dee dhaqaalaha, wax walba way barteen. Marka iyadunbaa ku haligmaysa, iyadunbaa ku meelay qabsatay iska daawo, iyadaa ku baaba'aysa. Waddadii ay martay uu maray Tigrayguba iyadu waa maraysaa.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah weliba mid ka xun bay iyadu maraysaa, iyo mid ka xun bay maraysaa, waayo caqligu inuu shaqeeyo baa fiican oo maskaxdu shaqayso oo wax walba la eego. Waxa weeyaan beri baanu ahaan jirnay annagaa u sarayna Etoobiya, waxaasi waa laysla soo dhaafay, 2024-ka la marayaa. Marka iyagaa ku guuldaraysanaya hawshii Somaliland iyo Etoobiya. Wiigaga soo socda insha Allah sheekadii bilaamaysa, wadahadal badan iyo wafdiyo iyo waxbaan jooga oo yimi Somaliland, kuwa kalena way imanayaan.
Aad iyo aad.
Oo hordhaca hawshana way dhamaanaysaa insha Allah.
Hawshaas way dhammaatay. Hawshaas iyadu horta Somaliland iyo Etoobiya hawshaas waa hawl dhammaatay oo dib loogu noqonayn. Maaragta annagu kolley waxaan sugaynaa uun damaashaadka un baan sugaynaa, wax kaloon sugayna malihi. Aqoonsiga iyo damaashaadkaan sugaynaa. Bal hadda dhegeysta. Ha, waan kaa qaaday.
Niyo horta barnaamij fiican baad ka hadlaysaa, ma garat?
Hay.
Barnaamijkan hore usii galayaaye. Waniyo Etoobiya maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto, ma garat?
Hay.
Waagi Weeyaan annagu haddaan ciisannahay, adeer, de madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare ku-xigeenna waan haysanaa. Deegaankiina annagaa xakunna. Amarka ugu weyn annagaa bixinayna. Soomaali oo dhan maanta annagana hoos joogtaa.
Hay, wadamees adigu dadka isku dirin dee niyo Allah lamayna waryaa.
Dhegeysaa ku dhameeye.
War ogaadeenka isku dirin niyo aamusta aayar maa hoosta ka cuntid baasha.
Soomaali oo dhan maanta annagana hoos joogaan, Isaaq iyo Gadabuursi iyo Biyamaal iyo dee wixii gurufgaarufo oo dhan, ma garat?
Oo Soomaali oo dhan ba isku soo duuduub.
Isku soo duduba, maanta amarka Ciise ka qaadanayaan. Waxa weeyaan de nina waa nin tali, nina nin loo taliya, ma ogtahay? Waxaan leenahay anagu hadduu Tigraa soo noqdo iyo hadday Orama meesha haysataba, kulle anagu sida xukunka qacmaha uga baxay horta aad bay u adag tahay.
Dee adigu adigaaba ka taliya de Itoobiyada la sheegay, soo adiga ma waxaad ka talinaya?
Ha, mid kalena aan kugu daray, maanta 600 oo qof baa laga dilay shalay tolo Canfartiyo maanta waxaan ku
Ma Canfar kama hadlay, barnaamijka Canfarta anu hadda kama hadlay, barnaamij Canfareed ma waxaan ka hadlay.
Ah, okay.
Waxaa igu khalkhaldineeg, waxbaad ii hoos gelinaysaa mogta.
Ah, marka
Waxbaa ii hoos gelinine. Aadan Faarax waxa weeyaan ra'iisul wasaare ku-xigeen weeyaan, soo saa maaha?
Aad u weyn.
Waxa weeyaan PP da ninka ugu sarreeya aan cidiba ka sarreyn waa isaga haddana.
Aad u weyn.
Kolkaa maad ku faanaysiin, maad ku faanaysiin?
Barnaamijka sheekh shaashada garaaca.
Dee see baan ugu faanay? Soomaalidu waxay tidahdaa.
Mise waxaad odhanaysiin Aadan Doofaar, mise Aadan Doofaar baad odhanaysiin sida Ismaaciil Margeelle?
Maya adeer, nin kastiba ninkiisa gosha ku haystaa, ma garatay?
He, haye.
Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidahdaa boqori ma exda, hadduu exdana baxdi ma mooga, ma ogtahay? Marka ninkaasi waa nin Ciise ka dhashay oo waxa weeyaan maanta dhiigga Ciisuu wataa.
Soomaali buu ka dhashay, maxaa u odhan weyday? Soomaali buu ka dhashay, maxaa u odhan weyday? Ila Soomaali baan u talinayna baad leedahay.
Maya, Axmed, waxa weeyaan
Maxaa Ciise ugu soo koobay? Soomaali buu ka dhashay, maxaa u odhan weyday? Meel kaga fiican.
Ikaadi, ikaadi.
Eeg, iniga afkiina lama garanayo. Kolle Soomaali baa nahay baad odhanaysi, kolle Ciisaa nahay.
Ikaadi, ikaadi.
Kol Soomaali baa nahay baad odhanaysi, kolle Ciisaa nahay baad odhanaysi. Bal imika waxaa ku sheekaysataa.
Warnagu Soomaali ma naqaana. Soomaali waa quruf gaaruf iyo dad isu gegeeye, waxa weeyaan la garanayne.
Sawkaad leedihin Soomaali baa nahay haddana.
Madaxa Soomaaliyeed baad ku heshay, madaxa Ciise kumaad helin.
War anaga ma naqaane, anaga u dadaalno halkaa keennay maanta ninkee.
Laa ilaaha illa war de soo magac Soomaali baad ku hesheen. Ma magaciisa ma waxaad ku hesheen, waa magac Soomaali waxaad ku hesheen.
War anagu Soomaali ma naqaano adeer, anagu Soomaali ma naqaano, anagu dowlad baanu iska nahay. Jabuuti haddaan joognana Ciise wax ku qaadanaa.
War adeer, awrki weli maynii kacay awrki?
Ciise ma garanayne, hadda ayaa Ciise garanaya, anagu ma garanayne. Ka soco.
Awrki, war adeeg le Soomaalinimada awrka inaad ku kacsanayseen.
Maxaad isla hoqaysaa ninkan? Muxuu isla hoqayaa? Blimiiska gala.
War dhegaysadee, Ibirozi, anu horta waan garanayay inaad awrka ku kacsanaysiin magaca Soomaalida, awrka umaad ku kacsanayseen. Hadda maanta dadka idin dhimanaya meesha ku dhimanayana waxa weye dad Soomaaliya. Anu waan garanayaa kolley marka aad maaragtay guul heshaan inaad odhanaysin anagu Ciisaa nahay. Taa anu waan iska ogahay. Soomaalida dee iniga aan garanayn iyadaa taqaana. Hadda adigii baa la soo taagan.
Horta Axmedow, mid baan ku fahansiinayaa. Horta waxa weeyaan anagu ninkii maalin noo hagar baxay, waxaan kuri biyahana waraabiya, sina kuma ilowno.
Hay, annagu kolkaad leedahay anigu adigoo ayaa.
Igaadi.
Maya, maya, sug, sug, sug. Annagu kolkaad leedahay adigoo ayaa.
Anagoo Ciise ah, ma dadka laa?
Adigoo Soomaaliya.
War anigoo Ciise ah, Soomaalida daba wata maxay tahay? Ma guruf gaaruftan baad ii keenaysaa aniga, Axmed? See wax wadaa?
Laa ilaha illa warkaas dee Soomaalida.
Soomaalidu ma dadka
Axmed, barnaamijka inoo socday, barnaamijkii uu shara habaabiyey.
Barnaamijkuu naga leexiye, waan iska garanay inuu naga leexinaye.
Axmedow, waa kuu dhameeya, waan kaasii degaya.
Haye, dhameen.
Waxa weeyaan horta Soomaalidu waxay tirahdaa ama Ciise wuxuu ku mahmaahaa nin Ciise nin ogaada nin wiiluma dhexeeya, ma ogtahay?
War Soomaalidaa tidhaataa.
Ukaadi, wiil Ciise iyo wiil ogaadeen horta wiiluma dhexeeyo.
Dee Soomaali baa tidhi taa hadalka maamaha Soomaaliya.
Ciise, Ciise.
Ukaadi, maanta Ogaadeen wuxuu Ciise u horta miidka galbal Ogaadeen maanta wuxuu Ciise u qabtay iyo siduu isku garab taagay, taa waa la ogyahay, waa la garanayaa, meel bay noo taallaa.
Dee Ogaadeen munu Soomaali ahayn?
Laakiin inay Ogaadeenku Soomaalida gurufgaarufta inay Ogaadeenka soo hoos galaan sida Isaaqiisa iyo Gadabuursigan iyo Biyamaalkan iyo waxa ku reerka aad ka dhalatayba inay yidhaahdeen anaga Soomaali baa naho.
Annagu
Lugida aad soo hooseen baan ila qabsanay inay yidhahdeen.
Wareeta reerkaygu weligiiba idinma taageerin weligiinba. Maayo, annaga dhulka yaga Ciisa bixiyey, moogta? Dhulka yaga annaga Ciisa bixiyey, taa ma ogta horta?
Waa waan ogahay, sir ogey.
Ha, dhulka annagu waxaan Ciise ku haysana waa taa weeyaan. Dhulkanaga annaga waxa bixiyey, dhulka Jaarso waxa bixiyey Ciisa bixiyey. Dhulka Isaaq Dhulka Isaaqna Ciisa bixiyey.
Canfarta usoo raacda ma waxaasaa markaa?
Canfar baan taageeraynaa annagu. Kolkaa Ciise iyo Canfar hadday noqoto, annagu waxaan taageeraynaa Canfarta.
De marka Canfar oo laangaaba iyo adoo laangaab marka soo raacdaan, Ciise maxaad ka qaadi kartaan, Axmedow?
War Ciise ma annagu walay ninkan. War waxa iswataba huwanta iswata, Ogaadeenka iyo Ciisahan iyo waa huwan moogta, huwan baan u naqaanaa.
Haddaba Isaaqana kusoo darsado, Isaaqan dhankiina soo raacaya.
Oo Isaaq soo annaga maaha, way talking about Isaaq waa number one annaga weeyaan. Isaaq waa rag la yaqaano weeyaan.
Haddaba midaan nii sheego horta, Ciisena waa dowlad, Ogaadeenna waa dowlad weeyaan.
Ciise halkuu dowlad, halkee dowlad ka tihin inigu hadda Ciise tihin?
Midaan kuu sheegay, Axmedow, miidkayga kala ku dhameeye.
Hay.
Waxaan ku yidhi anoo bal miidkayga
Hay.
Horta Ciise warba ninkan aamusiiraka soo.
Okay, bal Axmed Nuur u yara kaadi. Axmed Nuur khadkaa ka yara xunbee.
Qabyaaladii waxba soo galay iyo Ciise anuu waxba ma naqaanay.
Dee u jawaaba, inigu u jawaaba, isagaa barnaamij saa bedele ku jawaaba oo iska celiya.
Axmed aan u dhameeya, dee hadhow jawaab gaari.
Hay.
Waxa weeyaan warragani maxay?
Axmedow sug, war Axmedow sug.
War bal sugo, aan ii jawaabi. Halkaas loo qaysanama yoon hadalka waad kala helaynaa, u kaadiya. Waxa weeye horta Axmedow midaan
Adi Zaynaba Cali baan kuu soo qabanaya. Zaynaba Cali yaa garanaysa hadalkaaga. Zaynaba Cali baan kuu soo qabanaya.
Annagu qabyaaladii Ciise kamaan hadlay.
War bal looga aamusi kuwa naga aamusi korfaartan aamusi.
War haya, ku soco adigu. War bal aamuse, ha dhamaystee suga. War bal ha dhamaystee ninku suga.
Warniga dowladdii baa hadlaysa, aamusa. Dowladda markay hadlaysa waa laga aamusay.
Lama faankaa nagaga daran faankan.
War bal aamusi kani doqonka, kani doqonka aamusi, kani iyo doorka aamusi.
War idoor maa, ninka waa Gadabuursiya, sug horta bal.
Magada gursiga oo soo
War bal sug niyo Axmed Nuur, Axmed Nuur oo yara sug. Axmed Nuur ma maqlay, ima maqlayaan malayn. Bal waan dejiyey. Okay, ku soco. Haye, war haye, oo kaa dejiyey. Haye, waa
War bal ku socday Axmed aa ii kaadi.
Haye.
Horta waxa weeyaan Ciise horta waa dowlad weeyaan, Ilaahay baa dowlad ka
Halkuu dowlad ka yahay Ciisuu?
Ha ku dhamay horta, hadhow su'aalaha.
Dee maya, halkuu ka yahay dee noo sheeg, aan isdaba wadno baashe.
Etoobiya dowlad ka yahay, Jabuuti uu dowlad ka yahay.
Jabuuti dowladda ama dowladda Canfara iyo dowladda Canfarta soo la islama leh.
Canfar waxa la yidhaha ma jiro. Canfartan iyo webiyadan kaga tallownay, ii kaadi, aan ku dhameey.
Laa ilaaha ila Allah, Zaynab Cali ha ku maqasho.
Waxa weeyaan Ciise waa dowlad, Ogaadeena waa dowlad maanta.
Haye. Haye.
Raggiina halkaa fadhiya, waxaan ku yidhi guruf gaarufta ese Samaroonka ee Isaaqa ee waxaan ku yidhi Jaarsada ee waxaad imika halkaa isku soo waxaad isku soo ururteen waxa weeyaan saad Ciise iyo waxa weeyaan raggaa Ogaadeen aad uga hadashaan ba halkaas kugu timaadeen.
Haye.
Annagaa isku kaaga keennay ninka dibiin oo dhan. Marka inaad naga sheekaysaan oo tidhaahdaan war raggaasi libin bay gaadheen.
War Ogaadeen waad billiqaysateene, maxaad Ogaadeen laynigaa billiqaystee? Ogaadeen muxuu haystaa balkaad Ogaadeen meesha Ogaadeen kan madaxa xiran baa meesha loo dhigay. Ogaadeen waad billiqaysateen, ma inta magaca Soomaali baad ku sirteen. Iminka waxa meesha haysto dhan waa iniga.
Salaamaya, waan ku salaamaya.
Ilaa waddanka waa kubsateen.
Axmed Bashiir.
Ha, Mustafe.
Laga qaado, laga qaado.
Mustafe.
War niyo horta Axmedow, intii hore waan ku taageersanaa, moogta.
Hay.
Maanta laakiin tan waad ku khaldan tahay.
Adigu kumaad ahayd?
Anu Mustafaan ahay.
Mustafa dee halka ka soo jeeday?
Anu waxaan ahay nin Akishaan ahay kowdhe.
Akisha aniga igama soo horjeedsan, xaaraan bay ka tahay. Akisha aniga iga soo ma Akisha aniga iga soo horjeedsan.
Oo laga laayay dhaawaca oo Canfartu ay laysay, kuwa hore u laysay, kuwa ay maanta laysay, kuwa dhaawacaba.
Maxaa adigu Akisha tahay soo maa? Maxaa kaa gala Canfarta?
Dee Akisha haddaan haysoo dowlad deegaankii ma degeni.
War degaankaaga iyo adaarkaaga cuna, xaggaa nooga kacniyo. Aduu Akisha ma tiidi, aduu Akisha ma tiidi.
Wallahi Akishaan ahay.
Dee Akisha haddaa tahay nin Canfarta inaad taageertay weeyaan, way talking about.
Dee Canfartu soo iyagu dowlad deegaan gooniya maaha.
Waryaaheen, aduu Akisha ma taha horta? Eeg, Akisha beenaala, beenaala Akisha ani ha ii noqon. Waryaaheen, kolkii lagu leynayay Bambaas ee maaragtay maydkaaga la waday, Canfar baad wixii ku taageeraysa. Kolkaas amiga maxaad rabtaa inaad ka hadashad? War iga xisho oo dhaadhacniyo, iga dhaadhacniyo, xisho oo dhaadhac.
Dee taas
Axmedow.
Warba sug, barnaamijkooda haba u galabe, iga dhaadhac saaxib. Akishana ma tiida, been baad sheegtay.
Barnaamijkeennii way
Way naga kharibeen dee, waa cale biyo badan iyo ma dadkaa badan iyo biyo badan bay ku afiyaan, iyagaa u batay deeda. Waan u yara raacaynaa, bal sug horta aan u yara ganacteena, waan usoo noqonaynaa une.
Bashiir kani wata. Bashiir Cabdi.
Cabdishiiro, salaamu calaykum.
War haye, Bashiir Cabdi baa soo galay hadda. Balaaya balaaya baa hadda dhici hadda antii horaad ka hadlaysiin. Dictatorkii kii taageerayay, dictatorkii ugu weynaa ee Geeska Afrika kii taageerayay baa noo soo galay. Waa Ismaaciil Cumar Geele, waa dictatorka ugu weyn Geeska Afrika. Kani waa taageeraysa. Bashiir Cabdi, ku soco.
Reer Somaliland.
Laga qaaday walaal, waa laga qaaday, waa laga qaaday.
Ma fiican yahay?
Ah.
Waa khayr niyow. Goonisitaaggii baa soo dhow kowdhe.
Maantana war kale u keenay. Ku soco, ku soco.
Goonistaag uu jiray, ictiraafkii baa bilaamaya dheh.
Goonisitaaggii iyo ictiraafkii baa soo socda, waddada ku jira. Waxyaabo fara badan baan idiin ogahay oon idiin wadahay, sheekada inoo wada insha Allahu khadkale.
Adigoo ayaa
Soo daa, soo daa, soo daa.
Yani Ismaaciil Cumar Geele buu rabaa, Ismaaciil Cumar Geele inuu niisasa buu rabaa. Ninkan waa taageerayaasha Ismaaciil Cumar Geele weeyaan.
Ismaaciil Cumar Geelle xubin muhiima wuu ogyahay Axmed Bashiir. Ismaaciil Cumar Geelle la'aantii jamhuuriyaddu ma duulayso, wuu ogyahay.
Ma ogi anu, been.
Way duulaysaa maaha, yaa kuu yiri?
Beenay ku dhacay. Anu Ismaaciil waa dictator baan leeyahay, ma ogi.
Jamhuuriyaddu ma duulayso Ismaaciil Cumar Geelle.
Na naga aamus adigu, naga bax, na adu naga bax. Na naga anu lama sheekayste. Dumarka anu waan ka xishoodaa, dumarka ma caayo, mogta, ceeb wel caleyk.
Mee Ismaaciil Cumar Geelle ha laga xishoodo. Jamhuuriyadda gabadh buu ka qabaa, marka dee gabadhiina ninka qabaa dabcayda way xun tahay nin Somaliland. Axmed Bashiirow.
Ma reer Somaliland oo dhan buu qabaa mise gabadh quraad u qabaa?
Reer Somaliland gabadh buu ka qabaa, marka reer Somaliland ay xishoodaan weeyaan oo ay seediyood ka xishoodaan meenan ahayn. Waa xubin muhiima.
Siyaasaddu xishood male, siyaasaddu xishood male.
War u jawaab xil.